Deni baa doonayey Dhulbahante soo qaxay inuu u codayo, waanay u codayeen. Taan baa laga hayaa in wallaahi ninka xooggaale inantayda kama dhali waayine, wuu hagranayaabay tidhi. Go'an inaan dhiig cusub ku shubo Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka saaro qabiilkii oo aan ku celiyo gobolaysi wax la yidhaahdo. Qaban waayo, haddii la qaban waayo, anigu horta waan ka baxayaa Hargeysa. Anigu shakhsi ahaan, siyaasi ahaan, waxaan tegaya meel xasaasiya ayay maraysaa. Shirguddoonkii ee baarlamaanka weli laguma meel layslama dhigin. Marka qodobada aan doonayo inaan wax ka taataabto waxaa ka mid ah, qodobadaan doonayo wax ka taataabto waxaa ka mid ah shirguddoonkii baarlamaanka ayaan ku bilaabayaa. Shirguddoonka baarlamaanka waxaan leeyahay, mar haddii aan darafyada cidi ka qaadin shirguddoonka oo la odhan annagaa idinka qaadnay, uu iskaga tegey Cabdirisaaq, shirguddoonka baarlamaanku wuxuu yaallaa dhexda. Cid kooto u xidhi karta iyo Faratoon baa loo xidhayaa iyo Cali Hebel Xaamud baa leh, midna maaha. Cali Hebel Xaamud waxaan leeyahay isaga waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkii baad leedihiin, kursigaasi wuxuu cunayaa madaxweynaha. Haddii aad Cali Xaamud la doorto, madaxweyne ku-xigeenka waxaa helayaa ayaa meesha ka baxaya. Qoladaa kaasaan leeyahay. Faratoonna waxaan leeyahay, Muuse Biixow, kootadii adiga uu Siilaanyo kuu xidhay noqon maayo shirguddoonku. Shirguddoonku bartaasuu yaallaa, waa loo tartamayaa. Shirguddoonka baarlamaanka waxaa helaya ninka cod ku hela baa helaya. One man one vote baa lagu helaya. Maya, waxa weeye arrintu waana doorasho, waana waxa weeyaan dee in wax la wada yeesho oo xeedhada gacanta la wada geliyo ayaa waxa laysla doonanaya, waxa la si xeegana xeege u noqoto, ilkana u nabadgalaan baa wax loo samaynaya. Siyaasadda Somaliland waxay ku fadhidaa horta waa one man one vote, haddana waxay ku habaysan tahay saami qaybsi wax la yidhaahdo. Marka waxaa meeshii ka baxaya haddii la yidhaahdo reer ha laysugu daro guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii, dee waxaa noqonaysaa meeshii saami qaybsigii baa ka baxaya. Noqonaysaa iyada marka la yidhaahdo halkaa dhexaa la dhigaya Cali Jaamac, dee ha tartamo hadduu helo one man one vote. Waxaan diidayaa in kooto lagu xidho, in cid kooto loogu xidho, cid kooto uguma xidhnaanayo.
Kursiga saami ahaan reerkee ku habboon inay baarlamaanka guddoomiye u noqdaan?
Hartiga ayaa ku habboon inay helaan, in harti la siiyo weeye kursigaa.
Ay ku tartamaan.
Oo ay ku tartamaan. Oo anigu horta waxaan aaminsanahay fikradda ah kursigan hartigu haddii ay markii horeba tuureen in lagula tartamo ee aan keligood loo kooto loogu xidhin, waa lagula tartami karaa.
Waayo, xaaladii Laascaanood, ciidamo maalin soo baxay, dagaalkii Laascaanood weli uu taagan yahay. Puntland rabshadii dagaalaha ka socdo, imika meelaha qaar waxa la sheegay Puntland laga qaxay. Dagaaladaasi sidee u saameynayaan guud ahaan Somaliland iyo
Horta waxa weeyaan Puntland, horta Somaliland niyow waxaad moodaa meel had iyo jeer cidda Somalilandta farafaraysa waa laga raacaa. Waxaad moodaa Puntland in imika Somaliland laga raacay. Dagaalkii hore Laascaanood ka dhacay, nin aan markii hore 21-ka halkaa 21-kii Nairobi fadhiyin baa ka soo dhex baxay dagaalkii Gooja Cadde. Ninkaas oo ah Deni. Deni doorashuu doonayey berigii dhoweyd. Dabeedna wuxuu doonayey markuu Laascaanood qaxiyo in dadka qaxootiga ahi ay Deni u codeeyaan. Laascaanood waxa looga qaxay waynu iska garan weynayey. Deni baa doonayey Dhulbahante soo qaxay inuu u codeeyo, waanay u codeeyeen. Horta sideedaba marka ninkan Deni la yidhaahdo Laascaanood wuu la dagaalamaya, bahashi wuu la dagaalamayaa Somaliland. Hase la dagaalamee Somaliland Laascaanood Deni way iska celin kartaa, Puntland way iska celin kartaa. Nin baa laga hayaa, islaam baa laga hayaa in wallaahi ninka xooggaale inantayda kama dhali waayine, wuu hagranayaabay tidhi. Oo dee islaanta waxaa ka yar maqnayd dhasha in Ilaahay bixiyo. Marka waxay tidhi ninkan xoogga weyn wallaahi inantaada kama dhali waayine, wuu hagranayaa. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland in ay Puntland iyo Laascaanood labadaba way qabsan kartaa. Laakiin waxaad mooddaa inaanay ka go'nayn xukuumadda maanta jirta in dagaalkuna soo afgo'o oo ama xal lagu dhammeeyo ama xabad lagu dhammeeyo, inaanay ka go'nayn ayaad mooddaa Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan ku talin lahaa dib ha loo soo celiyo, wada hadal ha lala galo nimankii Harti, wada hadal ha lala galo. Oo haddaannu nahay reer Sanaag, annagu intaanaan Somalilantanuba aanay xoogaysan afar beelood baannu ahayn. Haddii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Lagu tunto sharciga dalka oo madaxtooyada, doorashada madaxtooyada la qaban waayo, waxaannu samayn doonnaa oo aanan ka gabbanayn inaannu wada tashi dib isugu noqonno haddaannu nahay reer Sanaag. Sanaag waa gobol.
Maxaa ka tashanaysaa?
Waxaannu ka tashanaynaa aayahayaga.
Ayiin waxaan Somaliland ahayn baa
Aaya haddii sharciga dalka la diido oo Muuse Biixi uu diido inuu doorashada madaxweynaha qabto, sharci waa dastuur jabin. Madaxweynihiina baarlamaankii uu ku dhici waayey inay madaxweynaha impeachment ku ogaan, waayo madaxweynuhu shan jeer buu sharci jabin sameeyey, dastuur jabin buu sameeyey. Ururada xeer lagu doortay iyadoon la samayn buu yidhi ururaa la dooranaya maalin walba. Iminkana doorashadii madaxweynaha oo sharciya iyadu oo dastuurkuna qorayo oo caalamku ku yidhi qabo, Muuse Biixi kama diyaarsana. Anagu haddaanu reer, anigu imika waxaan ku hadlaya afkii reer Sanaag. Markaan ku hadlayo, marna afka xisbigaan ku hadlaya, marna afka reer Sanaag. Sanaag waa gobol khayraad fara badani ku duugan yahay. Bedkiisuna, bedka dalka marka saddex meelood loo qaydiyo, bedka dalku waa waxa weeyaan 137,600 oo kilomitir oo square Somaliland, Oo square Somaliland yaa.
Maxaad samaynaysaa? Hadday doorashada madaxtooyada hore ururada ay sameeyaan?
Haddii la qaban waayo, anigu horta waan ka baxayaa Hargeysa. Anigu shakhsi ahaan, siyaasi ahaan, waxaan tegayaa gobolka aan ka soo jeedo. Gobolkaana talaan la tegaya, iskama tegaya, talaan la tegaya.
Sanaag waa Somaliland.
Sanaag waa Somaliland, laakiin haddii Somaliland ay wax wada yeelan weydo, maxaa xalku noqonaya? Inay qolo inay in gobol waliba tashado. Waxaa aniga iga go'an inaan dhiig cusub ku shubo Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka saaro qabiilkii oo aan ku celiyo gobolaysi wax la yidhaahdo. Marka gobolka Sanaag haddaanu nahay, waanu tashanaynaa.
Maxaa ka tashanaysaa?
Waxaan aayaha yaga, aayaha gobolkaanu ka tashanaynaa haddaanu reer Sanaag nahay.
Madaxweyne doorashuu ku doorashuu ku tegayaa, laakiin dalku sidiisuu ahaanaya.
Waxaan anigu wariyo waxaan kuu sheegayaa, anigu reer Sanaag baan ahay, siyaasi reer Sanaaga baan ahay, aqoon-yahan reer Sanaaga baan ahay. Waxaan wax u baranayay reer Sanaag markii hore. Gobolaysi baynu ka dhigaynaa baasha halkay qabyaaladii naga noqon lahayd. Waxaa wanaagsan in gobolaysi laga dhigo oo si loo hartigiina loo qanciyo, gobolaysi laga dhigo, gobolka Sanaag tashado, gobolka Togdheer tashado, gobolka Awdal tashado, ayay baashan ku hagaagaysaa. Haddii dastuurkii la diiday, Doorashada madaxweynuhu waa biyo kama dhibcaan.
Madaxtooyada ha la qabtaa.
Waxa weeye waa badbaado qaran. In Somaliland maanta doorashada madaxweynaha qabato waa badbaado qaran. Haddii doorashada madaxweynaha la qaban waayo, meel fog baa laga dooni doonaa baan leeyahay.
Haddii doorashada la qabto, uu tartamo madaxweyne dib u helo, idinku heli weydaan.
Haddii doorashada madaxweynaha la qabto, Hadduu naga helo intuu doorashada qabto, hadduu naga helo oo doorashada madaxweynaha ku dhaco oo ku dhiirado, waan taageeraynaa, waannu hambalyaynaynaa.